Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan aqayarta YouTube baan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan ugu bedelayn desktop background slide show Windows 7. Marka desktopka sawirada aad rabtid waad ka dhigi kartaa. Sidee Windows 7 usoo saarto keliya ma ahan, sawirada adiga aad rabtay, macnaha sawiro adiga aad jeceshahay oo kale waa ka dhigi kartaa inuu desktopkaaga isbedelo. Marka sida looga dhigaa, waxaad tegaysaa desktopkaaga, right click ayaad ku leedahay, waxaad ka dooranaysaa personalize ayaad ka dooranaysaa. Kadib nashqadan yar ayaa kusoo baxaysa ama daaqadan, waxaad ka dooranaysaa ayi mid kaartid ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad imaanaysaa desktop background ayaad imaanaysaa. Marka sawiradan aniga ayaan doortay. Meesha waxaa ku qoran change background every time, macnaha every inuu ka dhigayo 10 second. Haddaad tid one day hal mar bedel, 24 hours, 12 hours, 12 saac bedel, 6 saac bedel, midka aragtid ayaad ka dhigi kartaa. Aniga 10 second ayaan ka dhigay. Meesha markaa furtid, full inaa ka dhigtid, fit ka dhigtid, stretch till center, dhexda aad geysid kulli. Macnaha waa ujeedaa nashqada ku yaala hadda, kan geesa ayuu ka banaynayaa, dhexda ayuu ku ekeysiinayaa, kanna waa uu weyneynayaa, kana macnaha sawirkii oo macnaha wax ka maqlin ayuu ka dhigaa, kana center dhexda keliya ka dhig, inta kale mugdi ahaado. Marka ani full ayaan ka dhigay. Markii sawirada aad rabtay sideed usoo saaranaysaa? Waay browse ayaa leedahay. Sawirkaas hadduu USB kugu jiray, hadduu drive D kugu jiray, haddii uu desktop ku saarnaa, meesha ku saarnaa sawirka tag. Kadibna sawirka meesha ku saarnaa markaad tagtid, waxaa lagaga baahanya inaad soo dooratid meeshii oo ku saarnay sawirkaaga ayaad tegaysaa. Kadib sawirkaaga ayaa soo dooranaysaa, wax kale lagaga baahno, okay ayaa leedahay. Kadibna picturada sidan ayay kugu imaanayaan. Haddii picture saa un badan yihiin, all of them, waxa select ku saaran kulligood. Haddii aan dhahno save, aan soo dhigno hoos, waxaad arkaysaa in uu isbabedelayo marka marka dambeyso. Marka waxay tahay photoda aragtid, aad isa soo sawirtid ama sawirka aragtid waa saaran kartaa. Keliya maana shirkadda leedahay, sawirkaas ayaa saaran kartaa. Marka haddaan dib ugu laabano, right click dhahno, personalize aan ku laabano, aan weyneyno. Marka waxaa ujeedaa sawiradii aan soo saaranay. Marka waxaa waaye unsaved name, macnaha ma save garaysno sida kuwaan aniga u save garaysno. Waa dul tegaysaa, right click ayaad ku leedahay, save theme ayaa leedahay, nashqadan i save gareey. Kadibna magaca u rabtay ayaad ula baxaysaa. Kadibna save ayaa leedahay. Kadibna magacii waa lagu save gareeyey. Isla magacaas markasta haddaad usoo laabatid, meesha ayuu kugu jirayaa, ma iska kaa bedelayo. Marka keyga hore ayaan ku laabanayaa. Marka waad ujeedaa inuu isbedelayo 10 second. Sidaas ayaa u samaysan kartaa desktop background slide show. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dadka Windowga 7-ka ku cusub inay ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Soomaalinimo.